Munaasabad lagu soo dhoweynayay xildhibaan Injineer Maxamed Cabdulaahi Keyse ayaa maanta lagu qabtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Xildhibaanka ayaa ku matalaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya gobolka Cayn. Cuqaal, culimodiin, ururada haweenka, bahda dhallinyarada ayaa munaasabadan lagu taageerayey xildhibaan Injineer Maxamed Cabdulaahi Keyse goobjoogaha, waxaana halkaasi ka hadlay marti sharafta kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda.
Halkan ujeedkeedu yahay wax la yidhaahdo xildhibaan Injineer Maxamed Cabdilaahi Keyse oo xildhibaan Soomaaliyeed ah oo ku matalaya dowladda federaalka Soomaaliya, ku matalaya Puntland iyo deegaanka gobolka Cayn, soo dhoweyntiisii iyo taageeristiisii iyo ducadiisii.
Injineer Maxamed Cabdilaahi Kayse waan soo dhowaynaynaa, waan hambalyaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu leenahay kuraastu shar bay leedahay, Ilaahay sharkeeda ha kaa nabadgeliyo. Khayr bay leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkeeda ha ku siiyo. Midkii bulshada uu matelo ka beel ahaan iyo ka gobol ahaanba iyo ka Soomaali ahaanba hanta Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa dhigo.
Maxamed Cabdilaahi Kayse anigu la dardaarmi maayo, waxaananu la dardaarmayn isagoo aan xil inoo hayn yuu wax badan dalka iyo dadka u qabtay. Waa nin lagu yaqaano inuu dalka iyo dadkaba wax u qabto, isagoo aan ina matalayn ee shakhsi ah ayaynu laasan weynay. Marka maantana iyadoo xil dadka uu hayo oo xilkaa lagula xisaabtamayo oo Ilaahay kula xisaabtamayo, waxaan ka rajaynayaa oo 100% ka rajaynayaa inuu yahay qof ka soo bixi kara. Injineer Maxamed Cabdilaahi xildhibaannimada umuu dooran inuu isagu ku faa'iidaysto.
Xildhibaanka Injineer Maxamed Cabdilaahi Keyse waxaanu leenahay kursiga Allah kugu guulayo, kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca Allah kaa dhigo.
Xildhibaane, waa ku taageernay, horey baanu kuu taageernay oo halkanaa lagaa taageeray. Xilliga aad taageerada u baahnayna way soo dhaaftay. Hadda waxaa ugu mudan aad u malaynaya inaad u baahan tahay waa laba shay: waa in laguu duceeyo oo mas-uuliyadda weyn ee aad qaaday ee ummadda Soomaaliyeed aad u qaaday in Ilaahay kula garab galo, in laguu duceeyo. Marka waa kuu ducaynaynaa. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa ducadeena kuu aqbalo.
Kayse aad iyo aad baan u soo dhoweynay, ka cuqaal ahaan iyo ka dhaqan ahaanba aad iyo aad baan u soo dhoweynay. Waa ku kalsoonnahay nin waajibaadkiisa ka soo bixi kara oo gudan kara oo mid Soomaaliyeed iyo mid deegaan ahaan.
Maxamed Cabdilaahi Kayse waa taageeraynaa, waa garab taagannahay, waa ta soo dhoweynta.
Waayo inuu nasiib badan yahay waxaad ku garanaysaan, abaar baynu qabnay. Markii uu xilkiisii uu soo gutay xaggaa soo noqoshadiisii innagoo rooban buu inoo yimi. Ilaahay waxaa nooga baryaynaa shaantii uu qaadaba sidaa inuu Ilaahay u guuleeyo, nasiibkii soo wanaajiyo.
Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Kayse waa soo dhoweynaynaa, waana taageeraynaa. Talabaada aan odhanaynaa waxa weeyaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay waxaan ka baryaynaa xilkaa Allaha kuga asturo.
Inuuna qabyaalad iyo eex iyo haddee bedankeeda leeyahay musuq maasuq midna aan aana u ahayn, waayo intii lagu jiray kambeynka ayuu shiramay oo ku sharimay ama ku sifoobay inuu qof qaaliya yahay.
Maxamed Cabdilaahi Keyse oo noqday xildhibaanka ku matalaya ee gobolka Cayn ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan u rajeynayaa insha Allah haddii Alla idmo xildhibaanku in Ilaahay xilka ku asturo.
Iid Maxamed Gunre, SAAB TV, magaalada Buuhood.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya?
Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.